Axmed, ku soco. Axmed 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 Nuur,
Haa, asalaamu calaykum madaxweyne Birow, waan ku salaamay.
waan kaa qaaday.
Haa, madaxweynaha ugu fiican baa tahay miidiyaha, dadku waxa weeye xiiseynayaan. Aad iyo aad baan kuu salaamay. Dee meeshii Jabuuti baan anu raygayga ka dhiibanayaa.
Ka dhiibo, ka soco, ku soco.
War dadkii shaqaysan jiray ee tagay qaadkii markay cuneen iyo derbiyada unbay kartoon ku wada jiifaan, oo meeshu waa meel sixir yaalla. Maxaa kaa ka baxaan baa.
Meesha adeer dhalinyarta Jabuuti ma noolo. Dhalinyarta Jabuuti inay nooshahay haddaad moodayso, wallahi ma noolo. Waa dhalinyar wada sixran, ma garanayaan wax kale.
Wallaahi rag
Aabbo qaadkii ma soo galay, aabbo diyaaraddii ma soo fadhiisatay, intaasay ka yaqaanin. Wax kale oy garanayaan haba yaraatee ma jiro. Si aynan ugu soo dhowaan boolitikiisa iyo dowladdiisa ugu soo dhowaan, taxliil baa loogu soo tufaa subax kasta qaadka. Qaadka isaguu cuno jawaanku eegee, qaadka isaguu cuno, qaadka isaguu cuno mar
Axmedow,
ha
bariis yaa dadka waxa weeye timan loogu daraa baa la yidhi, ma og tahay bariis cad oo caana leh.
Axmed Bashiir.
Sug walaasheeg, inankan ha hadle.
Aan dhamaystirayo.
Hay.
Marka meesha meel lagu heesto bilaa mustaqbal ay noqoto. Raggii shaqaysan jiray ee dhiiranaa ee meesha tagoo kartoon ku wada jiifa ay soo wada wacay. Waxay war maxaa inagu dhacay baan idhi, ma ogtahay, kumaba garanayna igu dhaceen.
Xagee lagaa garanaya? Soo dama qof sixira maa ku garanaya? Hadduu ka soo baxa Jabuuti unbuu ku garanaya.
Jabuuti baan joogaa, leeyihiin dadkii hagaagsanaa markaan wacee mar aan fayoobida ku ogaa, ma ogtahay.
Ma jiro wax fayoob adeer.
Markaa
War haa,
War Axmed Bashiirow, adigu waxaas ma qandaraaskii Cafartii Ciisaha kaa dhammaaday iminkana halkan baad u soo.
yaad ahayd adigu?
War waxaa ku daalin adu Oroma.
Na adu balisa sheeg horta.
Waara aara doqoyo cajuusa munaafiqi munaafiq Allah
Na aniga cay ikhtiyaar baad u leedahay, aniga cay ikhtiyaar baad u leedahay.
cid khasaartay ee xune ee bilaa abaalka ah aad ku soo kala
Bal horta adigu yaad ahayd balkaadi? Ma inta sixra ma inta sixra maad ku jirtaa?
kaa galay dhalinta Jabuuti ma jirto nacam. Aaradeeya.
Waa dadka bariis cad
Waa bariiska caanool, bariis caanoolay cuntaaye, bariis caanoolay cuntaa mogta.
bariis caanoole
Ha, waa dad
tima loogu daraa dadka.
Waa laba shay.
Hay.
Waa dadka labada shay khasaaray. Qaar baa saddex shay khasaaray iyo iyadoo laba shay bay khasaaranta.
Hay.
War Axmed Bashiir, waxaa la yidhi Xasan Sheekh ba bariis caanalaa la siiyey, waa ka Ismaaciil musaa u daba socda, ma ogtahay.
Xitaa baabuurkiisii buu taxi ka dhigtay, iska dhaaf wax kale. Bal ka waran madaxweyne egeg, madaxweyne dhan oo dal baan xakumaa leh oo madaxweyne kale gaadhigiisa raac, maad aragtay?
Maxaa loo waalan yahay timihii maalinkii au
Caalamku may ka dhacday weli?
waa lay haystaa un buula boggiisu saa u gala sidii ilmo yaro au dhala. Aabbo, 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 waa maxay?
Aabba un ku yeene oo isku tuura sidii taxigii.
Magaalo dhano aabbo qof la yaa arkay, waaban yaaba, beri baa soo mara anu meesha, ma ogtahay.
War waddan dhan dhe, maxaa magaalaa? Waddan dhan baa aabba iyo qaad diyaaraddii ma soo fadhiisatay iyo qaadkii ma yimi, intaa un ay ka soo hadhay, wax kale ku hadli karayn. Ka in yar wax fahmahee qaadka iska yara daaya ee maaragtay jawaankaa cad kafankaa ka cuni waaye qaad xiniyaa laga siibaya.
Meesha
Wakaa sidii bayloodkii oo kale waa la xidhay, xiniyaa laga siibaya.
Rabadaan ana doorashadii Farmaajo ee ugu berigii Farmaajo la doortaan anu meesha soo maray, Carta la dhaca, ma ogtahay.
Hay.
Waxaa la qalay 1500 oo digaagado madmadowa, ma garanaysaanay, laba oo madmadow, 120 kiis oo bariis cada oo tima lagu daray.
Bismillah.
Inta raislaha la tagaa timaha laga soo qaadaa dadka bariiska loogu daraa.
Astaqfir.
Wallaahi been kuma sheegayo, ma ogtahay.
War anu taa ma arag, taa ma sheegay anugu, taa ma arag. War muud galbal qofka, war bal yara sug, yara sug.
La yidhi iyaan lafahayga la baxsaday oo laba nin oo booliisa laga soo daba diro buur ka dhacdhaca, ma ogtahay.
Aad iyo aad.
Sidaanu cararayay, cararkii waxaan istaagay Tijooro meel la dhaho.
Hay.
Gaarigaan ka raacay. Wallaahi bilaahi tallah, waa wadan dhan, wax beena kama sheegayo, ma ogta.
Aad iyo aad. Bal halkaa u yara joog hadda, ha hadla ninkani, ha hadlo Xaye G, Xaye G, ka ninka muud ka soo bax bal. Xaye G, Yaxye G miya?
Asalaamu calaykum.
Ha, Yaxye Jibriil, waa lagaa qaado.
Asalaamu calaykum, waad salaamay dhammaan. Dhammaantiin waan salaamay adeer.
Codka dalac.
Axmed Bashiir.
Codka dalac.
Ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Anu arrimaha Somalilantan ka hadlayaa.
Hay.
Somaliland horta, Somaliland way fogaatay, cid wax ka qaban kartaa ma jirto.
Hay.
Guushu way dhowdahay insha Allah. Shacabka Somaliland hala samro, maxaa yeelay sideedii hore markii hore gacmaha la isku haysto, gacmaha la isku haysto.
Hay.
Cidda Somaliland wax ka qaadi kartaa ma jirto.
Hay. Hay, xageed u baxday Zaynab? Maad ku jirtaa?
May, waa ku jiraaye.
Hay.
Yaa, waa ku jira.
Haye, ku soco wiilow, soo gabagabay wiilow.
Waani dhegeysanaa midkan.
Okay, xidigta, xigta miyaa mise xidigta?
Axmed Bashiir waa dhamaystay.
Sug, sug, adigu sug, sug. Okay, sug, xidigta, qofkan xidigta wata.
Maanta
Ya.
War baa soo kordha, marxuumkii ogaadeenka reer Qabridaara maanta wuxuu yidhi safaaradda Itoobiya albaabada iskugu dhufana moota.
Waan ark, waan akhrin taa, waan ku noqonaa. Sug, xidiga hadle waraa xidig qofka wata nedurkaa ka xumaan mana xidig.
Amaway.
Haye. Bisin. War ma hadli mise waa maya?
Bashir.
Ha.
Waa ma hadlaya.
Assalaamu calaykum.
Saas weeyaan.
Calaykum asalaam.
Assalaamu calaykum Axmed Bashiir, oo ma fiican tahay?
Waa la fiican yahay.
Ah, naagta xunay halkaa kaa caayaysay bay cadhay iga hayso unu soo qabsaday be.
Tee weeyaan, ma tii haddaan, ma tii aan dhaadhiciy hadda?
Ah, waa dhaadhicisay naagta xunay ayada hayda ku caayaysay baan usoo korotiina way ka
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أحمد بشير.
Aad iyo aad, waryar saa ugu yara jir.
Qof kale ula hadlaya.
Haye, ku soco.
Adaa iga tuur, Axmed.
Maya, kaama tuurin, adigun baa iska bax. Gabadhay soo gabgay, xidigta soo akri dee, adaan ku sugaynaaye.
Baalkaa iga gogoaya.
Maya, qof baa soo wacay.
Ah.
Ku soco he. Okay, Zaynab, ku soco.
Matiibaa soo qabsatay?
Maya, mid kalaa soo qabsatay oo aniga i caaysa, aniga ay caayaan waxba, I don't care. Anu dumar caydooda waxay ka qaadayaan male.
Axmedow. Mayana maxay kuu caaya meesha maan tani arwo maxay wadatana ka tuur meesha, ka bloke, waa says ayagu dadka ku dhigaane, blooga saar.
Maya, jacayl iyo waxbay wadatay, adigu anigu waxbay wax saasay wadatay.
Waartu kaloo arwo maxay sidataa, blooga ka saar Facebooka.
Okay, hay.
Waa sida iyakuba u sameeyaan, kood kalaa soo furatee, blooga saar.
Maya, aniga waxbaana caydooda uma joojinaya, cayda aniga waxbay iga qaadayaan, anu dumarna ma caayo, hayse marmar hala caayo, marmar waa caadi weeyaan, waa caadi, haygu tufaan.
Mayana waa caadi, waan garanayaaye. Mayana hayse soo dhibaan, kood kalaa soo furatee, blooga saar, sida iyaku dadka ku sameeyaan.
Kolkaa Aad iyo aad waan saaraya insha Allah.
ay u diidaan.
Ku soco. Hadda way caytantay, waad maqlaysa ma waxay lahayd?
Ma joogin, mayma maqlin, kuma jirin. anigi kaala kuma
Adiga maxaa markasta adiga markasta maxaa ku eryada kolka ay soo ma bilaab adigana ma baab ma baabkii
Ma aha de anigii telefoonka de telefoonka telefoonada isoo dhacaya maaha oo ka baxay.
adigana ma baabkii Ma baabkii bay ku soo gaadhsiiyeen adigana maalinka iyo kolka iyagu hadlayaan adu ma joogtidba.
Maya de Axmed, telefoon baa isoo dhacaya, meesha waa ka baxaya maaha
Ah, okay. Kol maya, waa blog waan saari doonaa insha Allah, waan saari doonaa blog. Annagu kolle cadaaladda dib uguma noqonayno, waa xaruntan baan sheegaynaa anu.
Mayana dad ayaku aag, dad ayaku afkooga xukumi karin, naftoodii xukumi karin, xaaraan iyo xalaal xalaashii kala baran karin, maxay dadka ka soo doonayaan? Naftooda waxa bartaan, ummadda dhinaca ka raacaan, waxa xalaal iyo xaaraanta ha kala bartaan. Tuugnimaday afkan dheer intay ayaka intaa qarni obabar adduunka sidii dadka loola socon lahaa iyo sidii noola noolaan lahaa baa ka maqanee. Waktigii ay dadku ka hurdeen ee layska daynaya way dhammaateen. Naftooda waxa u soo bartaan, hadday sheekh leeyihiin na maskaxda ha u dejiyo, qur-aanada ha ku akriyo dadka.
Dhaafaysaa aadeed ma jirto. Cid kastaba meel kasta inta laga garaacayo waa la gabagabayn doonaa.
Aad iyo aad. Ismaaciil cid dhaafaysa horta hadda male, hadday qayliyaan, hadday ooyaan.
Cidda Walaa ayaka cid dhaafaysaa male. Cidda hadday u boodboodaan meel kastaba waa laga baabiin ayaka ugu daran.
Cid dhaafaysa haba yaraatee oo saamaxaysa isaga iyo waxa la socdaba lama saamaxayo.
Duusaar bay yihiin meel kastaba, Axmed, oo meel ay iskugu soo urursanaya ay leeyihiin ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka dadka ayakaa u futo xun maanta baan ku yidhi, anu ayakaa u futo xun.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan afkaan u furannay saaxib, wuxuu Ilaahay annaga kala dhigoba. Annagu hadal Ilaahay baana karsiiyey. Ma aragtay, manaan soo amaahan hadalka. Hadalku waa deeq Ilaahayna siiyey weeyaan. Deeqdaa Ilaahayna siiyeyna cid naga qaadan karaysa ma jirto. Dulmiga uu ku hayo Ismaaciil ummadda reer Jabuuti, khaasatan ummadda Canfareed uu ku hayo, dee kama aamusayno. Inigu ama cadhooda ama cirkad u aada ama meesha doonaysin aada. Dulmiga
Marka kale soo kuwa cabaadayn aslan buu nagu hayaa, waa been. Anu maxaa liga lahaa? Ismaaciil iyo Ciise laba ma kala cad. Cidday dadka unbay u kala baahaanay. Ciise iyo Ismaaciil laba ma aha. Fikradiisay ku socdaan, walaa ogaaskooga walaa ku yidhaha sheekooga. Marka dadka unbay filinka ka dhaadhiciyaane waa mid. Ismaaciil wuxuu yidhaha iyo waxa iyaku yidhaaheen waa isku mid. Aabadiidkaa hadlaya waxa maskaxda ku jira iyo waxa maskaxda Ismaaciil ku jira waa
Abdi isagu waa u shaqeeyaabe, isagu u shaqeeyaa soo maaha kaasi?
Dee haa, waa isku mid baa ku leeyahay. Ismaaciil waa abadiidoo weynaado kursi fadhiistay uun.
Aad iyo aad.
Waa kaayo kursi fadhiistay uun oo ciilaysan.
Aad iyo aad. Haye.
Axmed Oromo, Axmed Oromo.
Haye, waa tuma? Waa cabsatay, waa iyadii moogta. Anisa, maxaa u cabsatay?
Axmed Bashiir.
Ha.
Ciise caloosha way yani way gubtee
Way ololayaan.
Jirtaa waa sidee?
Way ololayaan.
Way gubteen Ciisuhu.
Way gubanayaan. Axmed Bashiir hadduu hadlo iyagaa meel
Waa laga cuudinayaa, si fiican bay u guban doonaa.
Axmed Bashiir baa hadlay. Axmed Bashiir hadduu hadlo, adeer, Axmed Bashiir hadduu hadlo way wada ololayaan.
Ciisaha ha gubtaane, ha ololaan weliba.
Axmed Bashiir hadduu hadlo way ka ololayaan, waxay uga ololayaan.
Hadda Axmedow, Malaxdii meeshii malaxda naburkaad tuujinaysaa soo maaha?
Anigu meesha waan hoqayaa moogta, boogtii baan hareeraha hoqayaa moogta. Ha, taasi ka ooyayaan, taasi ka ooyayaan moogta. Ya.
Ciise oo dhan wuu ka soo horjeedaa ninkan wuu ka Ismaaciil Cumar Geele.
Aniga Kama soo wada horjeedaan, afka baarki weyn waxan kama soo wada horjeedaan, waa been weeyaan.
Waa been, Ismaaciil kama soo horjeedaan, taas inay naga dhaadhicin.
Waa afka baarki.
Ismaaciil waa nebigoogii, Ciise meel kale loogama taliyo. Waxaa ku yidhi laa ogaaskooga amarka wuxuu ka qaataa waa Ismaaciil.
Anisa soo gal, Anisa.
Loo sheegin.
Anisa 101 soo galtay ila waa waxa wey Sucaad weeyaan, waxaa Anisada la baxday waa Sucaad.
War Axmed Bashiir, mid waxaa reer Jabuuti oo meesha ku jirta ay ugu tiri, maxaad meega ula qaadatay? Kolley shaqaan ka qabanaya, WhatsApp ma leedahay?
Ya.
Mid tu reer Jabuuti ay soo caayaysa igu tiri, maxaad meega ula qaadanaysaa ood magaalada iyada u caayaysaa?
Magaceeda weydii, magaceeda weydii.
Waa tu ilka jajabana oo ooyeysa habeenadan bood xalay ka sheekaynaysaan.
Waxa wey Sucaad.
Wallahi video baan ka duubi wallahi.
Ka duub.
Waryaha, inankaasoo waxaa ku leeyahay waxaad ka tiraahaa naa orodoo hooyadaa ka soo ducaysa dhilaad ka tiro.
Hooyadeed bay dhilaad ay ka tiri.
Maxaa Baad hooyadaa ka tira, way sadaqaysataay, orodoo hooyadaa ka soo ducaysa intaa uu ka dhibis.
Ku soco.
WhatsApp miyaad leedihiin? WhatsApp anaa shaqa ka qabanaya.
Waan leenahay.
Tii ifka, tii adduunka ku keentaad caydee ka dhe ood dhilo ka tiri, orodoo taa la soo la hadal ka dhe orodoo.
Sababta igu tiri ciyaar yaroo cadcad iyo kuwa Soomaaliyaan haystaa, waaba naag sakhraansan oo dhadhacaysaa.
Waar waa habaar qabtaa ku yidhi, hooyadeed bay dhilo ay ka tira meesha ka cayday, waa tuu habaar qabta.
Koofiyad baba ma ogtahay?
Hooyadeed bay ifka ku dafirtay iyo mid la dhashayna kii uwa dhintayba, iyakoo sidii kale ahaa, sidii muxarimka ahaa ay kala tegeen adduunka.
Gabadhani hooyadeed bay tuurtay.
Iyadoo galgalada.
Hooyadeed bay
Hooyadeed bay caayaysa haa.
Maxay ka sheekeynaysa?
Dee had
Qof hooyadeed leeya.
Foodkaa baan cab, anu foodkaa ma garanaya. Saynaba, foodkaagu waa maxayna?
Waar foodkaagu, qofka foodkaaga cabayaba waa duca qaba, hooyadii uu ka ducaystay.
Foodkaagu waa khamri dee, adigu maxaad noqotay?
Khamriga ee Waxaa ku yidhi
Vodkaagu waa khamri.
Ah, waan garan waayay, foodkaa baan cabayaa.
Ma vodkaa baan cabaa bay isku tiri? Laa ilaa taa hala sheekaysan. War taa hala sheekaysan hadda
Iyadoo wada dhidi la hadla moogta. Saynab waa inaad xog aad iyo aad u muhiima ka keentaan, sidii kolley tallaabaan ka qaadi doonaa. Waa naag waalaba halkanna kolley codkeeda garan maysa.
War sucaadu billah vodkaa ma cabto.
Waar waxaa ku yidhi iska daa, annakaa kaga waalno hurdo u diidnay.
Waa soo gashaa hadda, waa soo gashaa, waxaysaa.
Nin intuu la hadlatani uma baahna tan, anaa ku filane, anaa waali geliyo 5 habeen hurdo u diide, iska daa. Waxa weeyaan ubadkii maxaa ahayda Dirdhaba inta lagu dhaldhalo zambiilada xawaashka tareenka lagu keenayo Jabuuti.
Naa Dirdhaba kuma dhalan de, Dirdhaba kuma dhalan, ka gaalo.
Dikhil maxaa ahayda Dikhil rafiijeega Dikhilo marka dambe Jabuuti loo soo dhaadhicinayo meesha ciyaalka xanaanada lagu korinayo weeyaan tani. Waalid kumay soo dhex korin, xanaanaday ku soo dhex korto oo waa abaarqabto.
Ma kuwa ay korisay
Waaba naag xanuunsan.
Haa, kuwii Caasho Boqore korisay weeyaan, Axmedow. Dade qaar badan oo fiican oo diin loo ixtiraam laa ku jiray.
Oo ma Caasho ma ubad ma ubadkii Caasho Boqore?
Tani halkii bay ka soo baxday, waa xanaanadii Caasho Boqore korisay weeyaan.
Allah yarxamu Caasho Boqore ayaa korsatay. Laa ilaaha illa Allah.
Waa iyadoo cabsan bay noo soo gashayba, iyadoo cabsan oo khamri cabsan oo caacadaa hayso bay soo gasho. Habeen dhibaato qol noogu soo gasho, waan tuurno. Wax caacadaa hayo waligeed ma arag naag Soomaalida sarkhaasan. Waa iko waa markii horeysa barnaamij Somaliland mama iyo maxay waan tuurnayba.
Xagga politika u noqono, iska dhaafa tan.
Haya, waar markaa naagtaas nolosha way ka dhacsan tahay.
Xagga danaheena u noqono, naga dhaafa.
Waa ciyaalkii
Danaheena xagga danaheena u noqono, xagga politika u noqono, iska dhaafa, naga dhaaf naagta.
xagga bolitikaan u noqonaynaa.
Ha, ku soco. Xidigta xidigta maxaa helay? Xidigta networka ka xun. War shaashadda madnaa garaacina, waa sidee?
Hadalkii baa soo galay xidigta, hadalkii baa ka
War shaashadda garaaci may. War 15 baan yaan arkay, 15 kuma arkaya. War shaashadda niyo maanta waa maxaad noqoteen? Naga garaaca baasha.
waa shaashada waa garaacne. Maanta barnaamijka qalinkan hoos u dhigay ee Somaliland ow.
Muxuu yidhi Axmedow? Annagoo ah odayaal reer Jabuutiya waxaan aaminsannahay in ay dadka Canfartu yihiin dadka asal ahaan iska leh Jabuuti, balse uu Ciise ku soo duulay. Odayaal reer Jabuuti ayaa soo qoray arrinka. Aad iyo aad baa umahadsan saaxib, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hala, yeah.
Anu waa ku
What say?
Waa barnaamijka inoo sheergareeya, shaashada inoo garaaca, waa inoo kala kiciya toddoba intiina hoose joogo, hoosta joogta reer Somaliland ma.
Uh-huh. I don't want to know.
Intay Axmed maqan yihiin ininka dhan xataa soo garaaca dee shaashada wax yar soo garaaca kulligiin.
I'm too far now. I'm too far a little bit.
Hadda waxa weeye
Marka Axmed Bashiirow, Etoobiya iyo Jabuuti waa mid, Somalilandna waa jaar. Mulkiilayaasha kolley wax isku dabasanayay ee isla shaqaysanayay, taariikhda isla leh, meel ma kala tegayaan. Shaydaankii ummadda isku dirayay dhex fadhiisanayey waa laga shidayaa, fooxaa lagu shidayaa. Shayaadiintii ee maxaa kubaariga caabudaya ee hoobalaadii waktigoogii u dhammaaday. Waxaa ku yidhi ummadda taariikhdoodii Geeska Afrika taariikhdii sida aad bay ku soo noqonaysaa.
Wait,
Dadkii dadka taariikhda ka baabiinaya bilaa taariikhda ahayd ee taariikhda lagu dul samaysanaya, taariikhdii way socon weyday. Waa laygu daray, waa layga daray, way dhammaatay. Markaa sidaa loola socdo jaarka, walaalaha islaamka, ummadaha isxiga, ummadaha isla dhashay, weligoodna way isla jirayaan yaa.
waa sidaa. Waxaan ku sheegayaa wadaniga Geeska Afrika horumar buu u baahan yahay, dhaqaal buu u baahan yahay. Dagaal iyo rabash iyo colaad iyo qabyaalad iyo qurun waxaynu horumar aan ku gaari karaa ma jiro. Geeska Afrika oo kan inay sida Yurub oo kale noqoto oo lacag wada yeelato oo ay ganacsigu iskalo oo iridaha la isku furo oo baasaboor gaara loo sameeyo ayuu u baahan yahay Geeska Afrika.
Geeska Afrika dagaal iyo colaad iyo muwaafaqad maanta uma baahna iyo kala qobqobnalaad. Horumar laguma gaadho isdhexgalka, ganacsiga, wadajirka, nabadda iyo horumarka ku jira.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Geeska Afrika inuu mid noqdo weeyaan, baasaboor gaara wada yeesho, lacag gaara wada yeesho, dhaqaalaha la kobciyo, laga baxo waxaa beeraha, bacdanta, shidaalka, khayraadka la soo saaro. Sidaasaa lagu wada dhargayaa oo nabad waarta oo aan Yurub ku dhaafayna oo weliba ka dhaqaalo badan oo khayraadkeenu Ilaahay ina siiyey ee dihan waa mid aad u fara badan.
Waan ka faa'iidaysanaa.
Marka dadkay waxay u baahan yihiin dad daacada oo haya horumarkooda, nabadooda, dhaqaalahooda kor u kaca. Waxaasaa loo baahan yahay. Looma baahna dictateeri iyo waxaa inuu dimuqraadiyad gaadhaan oo hadda kii kursiga macaa nadiifa oo dalka iyo dadkaba daacad waa la sameeyo, waayo shicibka ayaa wax walba samaysan kara.
Aad iyo aad.
Shicibka oo isku duubnaada oo colaad iyo qabiil iyo madax iyo waxaa iska dhaafo, horumarkooda iyo danahooda gaarkaa iyo garanaysa kobacooda dhaqaalaha sameeyo weyaan.
Halo.
Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Gabadhan ka soo gashay Facebook, qofka Facebook ka soo galay. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. War gabadh baan ku moodayay dee, gabadh baad saaratay meesha.
Waa Warfaadiidiyo waran.
Haye.
Waa
Waan ku soo qabanaya Maxamed Aadan, waan ku soo qabanaya. Haye.
Waay. Taleefon baa isoo galay.
Haye.
Sug sug. Taleefon baa yara qabanaya raalaha.
Okay.
Hello.
Okay, hana ku soco. Hana Soomaali miya? Hana Somalilander.
Salaamu calaykum salaam adiga Mustafiya intaan saarane kale.
Waa lagaa qaaday.
Fiicantiin?
Waa la wanaagsan yahay aad iyo aad.
Alxamdulillah, maxaad ka hadlaysaan maanta?
Barnaamijka waxaan ka hadlaynay ummadda reer Jabuuti oo maaragtay kafan wax loogu soo guro, kafan wax ka dhex cunta oo wada sixran, iyo waxaan ka hadlaynay Ismaaciil Margeele ina Geeska Afrika laga qabto, taasaan ka hadlaynay. Salaamu calaykum, Maxamed.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waan ku salaamaya, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaad oo lagaa qaaday, ku soco.
Horta anigu waxaan ahay odayaashii reer Jabuuti ee retraadka galay. Imika waxaan ku suganahay Gebile baan ku.